Ogtihiin maanta inay tahay maalintii toddobaad ee halka uu ka socdo shirkan, oo runtii la dhihi karo waa waqti waafi ah oo ku filan inay walaalahana aan ugu yeerno taladii loo baahnaa lagu gaaro. Intaa kadib waxaa la gudagalay taladii iyo muhiimaddii shirkan weyn ee taariikhiga ahi lahaa. Sidaan horeba u sheegnay, waxaana soo baxay oo la gaaray hannaan doorasho oo dalku doorasho ku galo, oo runtii dhinac walba laga eegay oo aan dhinacna u xaglinayn, oo ummadda Soomaaliyeed inay doorasho ku gasho wakhtigeedii ku dhacda u qalma. Waxaa laga fogaaday qaabab dhaliil laga qabi jiray, waxaa laga yimid oo laga soo degay qaab la islahaa lama gaari karo. Waxaa la keenay oo la isugu yimid meesha iyo qaabka aad aragteen, oo runtii aan dhihi karno waxaa guddigii ka baaraandegidduna ay aad iyo aad ugu falanqeeyeen, madaxdii qarankuna falanqaysay meeshii Soomaali maanta wakhtigeeda doorasho ku dhacda ay ku geli lahayd ayaa la soo dhigay. Walaalayaal, waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo, waxaan sugaynaa oonan ka maarmin oon taladooda iyo soo dhoweynaynaa arrintooda walaalaha naga maqan. Dalku doorashuu u socday, doorashaa loo rabay wakhtigeeda ku dhacda. Aragtidiina aad ka dhiiban kartaan doorasho sidaan sheegnay maanta dalka waddanka doorasho ku geli karo, nalala qaadan karo, Soomaali lagu taageeri karo ayaa la soo dhigay, laysla gaaray. Waxaan soo dhoweynaynaa talada walaalaha, waxaan soo dhoweynaynaa tilmaanta walaalaha, waxaan soo dhoweynaynaa mar walba oon diyaar u nahay annagoo qadarin iyo sharaf iyo walaalnimo u hayna. Shirkaa isaga ah natiijadii iyo maanta mustaqbalkii ummadda Soomaaliya uga fadhisay waa ka soo baxday, oo ahayd in waddanku helo qaab iyo hanaan doorasho oo sharfan oo aan lahayn dhinac iyo meel dhaliil laga geliyo. Sida aan u aragno ciddii haysana waa soo dhoweynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jiray shaki la gelin jiray ama ummadda Soomaaliyeed loo sheegi jiray doorashada iyo wakhtigeeda iyo sida loo rabo. Halkaas maanta waxay tahay hor xanay ku har. Waxaan aada u bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug baan ku bogaadinayaa dacaayadihii la isku dayey in lagu maran habaabiyo shirkan ama lagu shaki geliyo ummadda Soomaaliyeed, sidii oo abaabulaa oo aan dhihi karno waxaa waday kooxo ujeeddo xun ah oo mar kasta ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah sida lagu adkaystay. Waxaa dhaqan dadka qaarkii u noqotay wax walboo wanaagsan inay ceeb u yeelaan ama ay is yidhaahdaan waxaada qaban karin qofkii qaban kara ka daba wax u ceeb u yeel. Taasna ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba way ogaadeen, namana shaki gelin karaan, namana duwi karaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waa laga guulaystay, waana ka guulaysanaynaa cid kastoo isku dayda inay ummadda Soomaaliyeed danaheeda iyo maslaxadeeda iyo sharafkeeda dhaawacdo, hadday shaksi tahay ay maaragtay ku talagaleen iyo hadday tahay si guud Inay danaha ummadda u dhibaan. Waxaana leenahay, walaalayaal, waa idiin nasteexaynaynaa, waddada saxda ah iyo sida wanaagsan u fakara mar walba. Qofba qofkuu ka xumaan badan yahay Soomaali ma baahna, waxay u baahan tahay qofba qofkuu ka wanaag badan yahay. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba siday shirkan u garab taagnaayeen talo iyo taageero dhinac walba ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya, beesha caalamka, sida ay ula duuban yihiin, ula duubnaayeen, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee maantay go'aankoodii halkan ka dhacay, siday u doonayeen inay Soomaalidu hore u socoto, doorasho xor iyo xalaala gasho, goolna ku gaarto. Waxaan leenahay, walaalayaal, qof kastoo Soomaaliyeed, hadduu yahay mas'uuliyiinta aan sida gaarkaa u tilmaanay iyo hadduu yahay mas'uul kastoo Soomaaliyeed, waxaan soo dhoweynaynaa taladiisa, tilmaantiisa ku fadhisa wanaagga, ka turjumaysa maslaxada Soomaaliyeed, aan lagu dhisayn xumaan iyo marin habaabin iyo in dib loo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay hannaan doorashaa dalku aaday, dalku doorashuu galay. Doorashadaas wixii taladeeda iyo wanaaggeeda ha lagu daro, qof walba wanaaggiisa ha ku daro, ha ku soo biiriyo. Wixii aan la soco karin ama aan wanaag ahayna gadaal ha loo dhigto. Doorashadaani ma ahan doorasho ay dowladda federaalka ahi dana ku leedahay, doorasho dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay dana ku leeyihiin ama ay awood gaara ku leeyihiin. Ma ahan doorasho cidna ka xaglinaysa, cidna u xaglinaysa. Waxaa la yidhaahdaa wada guulaysta magaceeda. Qof walboo Soomaaliyeedow, wada guulaysta u kaalay, wada guulaysta ku soo biir, wada guulaysta dhinacaaga ka gal. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay guulaysta, doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ah oo sharfan ayaa noo ballana meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.